الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii shiiku kaga hadlayay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa inoo soo dameeyey fasalkii sida gaarka shiiku uga hadlayay fii sifaat almuxtasib, qofka dadka wanaagana faraya, xumaantana ka reebaya, guud ahaan sifaadka laga rabo. Saddex sifo ayaa shiiku inoo soo sheegay. Tan hore waxay ahayd qofkaas inuu yahay qof cilmi leh oo munkarka dhacay waxa uu yahay waa inuu cilmi u leeyahay iyo inta uu la egyahay, qaabka uu munkarka u radinayo waa inuu cilmi u leeyahay, qofka munkarka sameynaya waxa uu yahay waa inuu cilmi u leeyahay. Sifada labaadna waxay ahayd alwarac, qofku inuu yahay qof xalaal miirad ah, macnaha waa inuu yahay qof mukhlis ah oo Ilaahay keliya ajar kaga raadinaya wanaagga uu farayo iyo xumaanta uu reebayo. Sifada saddexaad waxay ahayd xusnul khuluq, inuu yahay qofkaasi qof dabeecad wanaagsan oo qofka dee qofka dadka wanaagga faraya xumaantana ka reebaya waa qof dagaal ku jira, dad badan baa ka hor imaanaya, dad badan baa la dagaalamaya, waa la caayaya, waxbaa laga sheegayaa. Marka qofku naftiisa inuu celiyo, cilmiga iyo waracnimadu kuma filla, dabeecad wanaag ayuu qofkaasi u baahan yahay. Marka dabeecad wanaagga waxaa ka mid ah oo sheikhu inoo ka mid ahaa arrifqu, inuu yahay qofku qof dadka u turaya. Qofka wanaagga uu farayo ama xumaanta uu ka reebayo waa inuu yahay qof u naxariisanaya oo qofka u turaya oo qofka u roon. Waa inuu u arkaa qofkan inuu yahay qof jiro ay ku dhacday xanuunsan oo kale. Ee qofkan wanaagga faraya ama xumaanta ka reebaya sida dhakhtarkii oo kale wey. Marka sida ugu habboon u daweyn karo qofka waa inuu u daweeyo. Sheikhu wuxuu yidhi: wa ama rifqu fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in rifqi iyo dabeecsani in qofku adeegsado marka wanaagga uu farayo ama xumaanta uu reebayo, fa mutacayinun, arrintaasi waajib wey, waa mid caynooday wey. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Markii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam Ilaahay uu u dirayey gaalkii Fircoon ah oo heerka uu ka gaaray xadgudub iyo kibir la ogyahay, ilaa uu ka yidhi: ana rabbukum alaclaa. Waxaa la yidhi markaa u tagtaan waxaa ku tidhaahdaan lahu qawlan layinan, hadal debecsan ku dhah. Ilaahay wuu ogyahay ninkan inuusan hanuun u qorayn Fircoon ah, laakiin asluubka dacwada ayaa dadka la baray. Si kastoo qofku u xun yahay, si kastoo gaalnimadiis u adag tahay, marka lala hadlayo khayrkii lagu yeerayo si dabacsan baa wax loogu sheegay, hadal dabacsan kula hadla baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hal laka ilaa an tazaka wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waa kaas hadal dabacsanoo qofka qalbigiisa la tusayo qofka wanaag inaad la jeceshahay, xumaantana aad la neceb tahay. Wa ruwiya ana Abaa Dardaa radia Allahu canhu mara calaa rajulin qad asaaba danban. Waxaa la wariyey saxaabiga Abaa Dardaa radia Allahu tacaala canhu inuu soo maray nin dembi ku dhacay, wannaasu yasubuunah, iyadoo dadkii ay caayayaan oo ay aflagaadayn leeyihiin, wax xun baa tahay, wax daran baa tahay, meel baa ka dhacday wakaas. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warramaa, low wajadtumuuhu fii qaliibin, ninkan haddaad heshaan isagoo god ku dhacay. Qaliibku waa godka hogta hoos u daloosha wey, ama ceelba ha ahaado, waa mararka qaarkood waa la yidhaha isagoo hog ku dhacay, god isagoo ku dhacay haddaa u timaadaan ka warrama, alam takuunu mustakhrijiihi, ma waydaan ahayn kuwa godka si aayara uga soo saari lahaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, inaanan ahayn iska daaye, waaba nahay oo godka caadi si hawl yar baan godka uga soo saari lahaa. Qaala wuxuu yidhi markaas: falaa tasubuu akhaakum, war qofkan walaalkiina oo dembiga ku dhacay ha caayinina buui. Waxmadullaaha aladii caafaakum, idinkuna Ilaahay ku mahadiya dembiga uu ku dhacay, Allah idinka caafiyey, idinka badbaadiyey, Ilaahay ku mahadiya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: afalaa tubqidu, oo ma waadan nabcayn ninkaan, ma nabcid miyaa adigu dembiga ku dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: anaa ubqidu camalah, anigu camalkiisaa nabcah ee naftiisa ma nabci, laakiin camalka uu ku dambaabaa nabcah. Fa idaa tarakahu, camalka hadduu iska daayo, fa huwa akhii, walaalkay weeye, Ilaah dartii igu walaala, laakiin dembiga unbaa ku nabcahay, shakhsiyadiisa ma nabci.
Hadduu dembiga iska daayana walaalkay wey. Wamara fatan yajuru thawbah. Dhinaca kale qiso kaleu keenayaa, wiil ayaa soo maray macnaha jid ay joogeen Sila ibnu Ashyam, nin shiikha buu ahaa salafka ka mid iyo asxaabtiisa. Wafara fatan yajuru thawbah, wiil baa soo maray isagoo marada jiidaya, musbil buu ahaa, marada hoosuu dhulka ku jiiday. Fahama asxaabu Sila ibni Ashyam, Sila ibnu Ashyam asxaabtiisii, macnaha ardadiisi baa waxay damceen an ya'khuduuhu, inay ku maagaan oo ku canaantaan, bialsinatihim, carabadooda, akhdan, qabasho, shadiidan oo daran, si daran adag inay carabada ugu qabtaan, macnaha inay maagaan oo ay hujuumaan, meel daran baad ka dhacday, maradaad jiidaysa, wakaa inay yidhaahdaan. Faqaala Sila, wuxuu yidhi: dacuunii, aniga ii daaya, ukfikum amrah, taladiisa anaa idinkaga filaanaya, ii daaya buu yidhi arrinkiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi wiilkii intuu u yeeray: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyo, wiilkan adeerka u ahayo, ina lii ilayka xaaja, dan baan kaa leeyahay, howlbaa dan baa iga kaa gashay. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii: maa hiya, oo dantaasi maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jeclahay, an tarfaca isaarak. Shiikhu saasuu ku yidhi, waxaan jeclahay macawistaada inaad xoogaa kor u qaadid. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, wa nicmaa cayn, waxa ishu ay ku faraxdana waa tahay. Nicmaa caynin, carabtu waxay yidhi qofka markay u bogaan, macnaha indhahaad ii saaran tahay oo kale, macnaha arrintaa raalli baan ka ahay. Nacam, waa yeelayaa buu yidhi, wa nicmaa caynin, ishayduna arrintaas waa ku farxaysaa, shay wanaagsan wey. Farafaca izaara, markaasuu macawistii kor u urursaday oo kor u qaaday. Faqaala Sila, markaasuu shiikhii Sila wuxuu ku yidhi liasxaabi, asxaabtiisa: haadaa kaana amthal, ay haadaa kaana afdal, sidaana fiican aan yeelay, mimaa aradtum, wixii idinku aad la rabteen oo ah inaad maagtaan, inaad canaanataan, saanaa ka fiican buu yidhi. Aayar inaan ula hadlay, munkarkiina uu ka tego, maradii inuu kor u qaato waa kaa. Fa inakum low shatamtumuuhu, idinku haddaad caayi lahaydeen, wa aadaytumuuhu, aad dhibi lahaydeen, la shatamakum, isna waa idin caayi lahaa. Qofkii wax caaya isna waa la caayi. Haddaad caayi lahaydeen, isna waa idin caayi lahaa, waxna kama faa'iideen, munkarkiina kama tageen, macawistana kor uma qaateen. Waka waynu arkaynaa xikmada uu shiikhu adeegsaday raximahu llahu tacaala. Tan kale waxaan arkaynaa salafkii marada oo la jiidaa meeshii ka joogtay iyo innaga xaalkeenu maanta sida uu yahay. Marada ama surweel ha ahaato, ama khamiis ha ahaato, ama macawis ha ahaato, waa isku xugun. Marna waa inaysan labada canqow waa inaysan gaarin ama hoos u dhaafin. Waad ogtihiin axaadiis dhowr oo saxiixa nebigu kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam, saddexda qof oo nebigu u yidhi ee walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun yowma alqiyaama. Saddexda ninoo intaasoo waciid loo sheegay, Ilaahay la hadli mayo, il naxariiseed Ilaahay ku eegi mayo, Ilaahay u dembi dhaafi mayo, cadaab adag bay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa almusbilu isaara, qofka maradiisa hoose dhulka ku jiida ayaa ka mid ah. Mar kale waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa asfala alkacbayni fi nnaar, wixii labada canqo ka hooseeya naar wey. Mar hadday labada canqo marada hoos u dhaafto, khatar wey. Marka arrintaasna inagu maanta culimo iyo dadkii oo dhanba caadi bay isaga noqotay. Khamiiskii baa la jiidayaa, maxaan ku rahda, macawistii baa la jiidayaa, surwaalkii baa la jiidayaa. Allahu mustacaan. Waana munkarka intaa leeg, waad aragtaa sida salafka ay u nibcaaya. Wiilkaa dhan waxaa la isugu tegey marada uu jiidaya keliya. Wa duciya Alxasan ilaa cursin. Xasan markii la idlaaqa waa Xasan Albasri raximah llahu tacaala, ayaa waxaa loogu yeeray aroos. Fa jii'a bijaamin min fidatin, markaasaa waxaa meeshii la keenay galaas fido ka samaysan. Jaam waa galaas weel wax lagu shubto weeye oo birta fidadaa ka samaysan. Fidada iyo dahabkan haddii in wax lagu cuno ama wax lagu caba waa xaaraan. Fiihi khabiisun, waxaana ku jiray khabiisun. Khabiisana waa jamcu khabiisa. Marka khabiiska waxaa la yihahdaa waa cunto xalwad iyo maxaan ku idhahdaay subag iyo timir iyo la isku dardaray wey, wax macmacaana wey oo la isku dardaray ayaa khabiis la yidhahda.
Ayaa ku jiray meel aroosana waa yimid, waxaa loo keenay galaaskaas ee mamcaankaas uu ku jiro waka. Fatanaawalahu, markaasuu galaaskiibuu qaatay, waqallabahu calaa raqiifin, kimis halkan oolayda lagu cuni lahaa miya awal ayuu ku gediyey galaaskii. Fa asaaba minhu, dabeedna raqiifkii iyo cuntadii uu ku gediyey ayuu ka cunay, galaaskiina halkoobuu iska dhigay. U fiirso, markii loo keenay ilan galaaska inuu wax ku cunaan baa loo keenay, waana munkar oo galaas haddii fuda ka samaysan wax lagu cunaa waa xaaraan. Meeshii waa la wada joogaa, aroos weeye, waxba meeshii kama qaylin. Aayad wuxuu sameeyey galaaskiibu wixii ka shubay ku jiray, kii misalkan taale lagu cuni lahaa buu ku shubay, galaaskiina halkaas iska dhigay, afka kama yeelin. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi marka, haadaa nahyun fii sukuun, arrintaas waxa weeye xumaantiina waa uu reebay si xasiloonaan ah oo wax hadlay aysan jirin ayuu xumaantii u reebay. Waka haddii uu meesha ka hadli lahaa waxaa laga yaabaa dad baa caroon lahaayo, aroos baa meesha loo yimid. Waka munkarkiina waa reebay, galaaska waxba laguma cunin, intuu wixii ka rito halkaa u tuuro, afkana kama yeelin. Marka munkarkiina waa reebay iyadoo xaaladdu ay degan tahay, fii sukuuni, deganaansho buu ku reebay. Marka waa rifqigii, waad aragtay, waa rifqigii in wixii uu reebay oo ka carooday, maxaan ku idhahdaay, shiiku waa la arkay. Wakaa marka saas weeye macnaha wuxuu tusinayaa in allaalayo intii suurtagal ah qofka dadka wanaagga faraya xumaantana reebaya rifqi iyo dabeecsani inuu isticmaalo. Baabun fi lmunkaraati alma'luufati fi lcaadaat. Halkaana shiiku wuxuu kaga hadlayaa baabkan waxyaalaha munkaraadka ah oo dadku ay ka caada yeeshaan, waqti walba la helayo oo munkarka ah, alma'luufa looga caada yeeshay, fi lcaadaat, dadka caadaadkooda, iyo wa fi linkaari cala alumaraa'i waasalaatiin, iyo inkiritaanka lagu inkiraya munkaraadka dadka madaxda ah iyo dadka salaatiinta ah, hadday munkar sameeyaan in lagu inkiro sidii loogu inkirayo, iyo wa fii amri bilmacruuf, iyo wanaagga marka la farayo. Walnadkur fii dalika faslayn, laba fasal baana ka dhigaynaa buu yidhi oo arrintaas aan kaga hadlaynaa. Alfasl awal waxaa weeye: iclam, ogow, ana almunkaraati alma'luufa fi lcaadaat, waxyaalaha munkaraadka ah oo dadku sida caadiga caadaadkooda ay ka caada yeesheen, laa yumkinu xasruhaa, in la koobaa suurtagal ma ah, wax badan weeye. Laakinaa nushiiru ilaa jumalin yustadalu biha calaa amhaaliha, laakiin waxaan tilmaamaynaa buu yidhi jumlooyin, macnaha qaybo ka mid ah oo inta kaleoo la midka ah loo daliishado, sida macnaha loo reebay. Inta haddaan sheegno, intaanan sheeginna iyadaa looga qiyaas qaadanaya oo loo daliishanaya. Famin dalika waxaa ka mid a munkaraadkaas munkaraat lmasaajid ayuu u soo hormariyay. Masaajidda marka la joogo waxyaalaha munkaraadka ah oo dadka ka dhaca. Mima yushaahadu kathiiran fi lmasaajidi isaa'atu salaati bitarki adumaniinati fi rukuuci wasujuud. Masaajidda marka la joogo waxyaalaha in badan la arko waxaa ka mida buu yidhi salaadii oo aan si fiican loo tukan, salaadiioo la xumeeyo. Oo maxay ku imaanaysaa? Qofku wuxuu ka tegayaa dumaniinadii, xasilidii lagu xasilaya rukuucda iyo sujuudda buu ka tegaya. Waad aragtay, qobqob buu leeyahay. Wakaas badanaa waxay u badantay marka sunniyaalka la tukanayo, dadka badanaaba waad la yaabaysaa, rukuucda iyo sujuudda iyo kuma hakanayaan, hal mar bay ka boodayaan. Wakadalika kullu maa yuqdaxu fi sixati salaat, sidaasoo kale weeye wax kasta oo wax u dhimaya oo ceebeynaya salaada ansixitaanka, min najaasatin calaa thawbi lmusalli, halkaa almusalli baa kugu jidha, sida najaaso saaran qof tukanaya maradiisa oo laa yaraaha aanu arkayn. Hadda qofku haddii najaasada isagoo aanu ogeyn dembi kuma leh, oo waxaa laga yaabaa maradiisa gadaale iyo inay saaran tahay oo najaaso uun meel ka soo qaatay baa dhici karta, ama uu si uun ugu dayacmay. Haddee isagu hadduusan ogeyn, intuusan ogeyn eed kuma leh, laakiin waa in loo sheega waa munkar. Qofkii arkaa waa inuu yidhaahdaa war marada najaasa kaa saaranay iska tuur ama iska dhaq. Waa ka aw inxiraafun can ilqiblati bisababi caman aw dhalaam, ama qofku wuxuu ka leexsan yahay qiblada, waa qof indhala ama mugdi baa jira, marka meelaan qiblada ahayn buu u tukanaya.
Marar badan bay dhacdaa qof indhala oo masaajid ku tukanaya inuu halkaaba u jeensaday, ama waa mugdiyo waxbuu kala garan waayo qofkii indha waa leeyahay, markaas meelaan qiblada ahayn u tukaday. Waa munkar, waa in isagu dee eed male markaas, laakiin waa in la toosiya, la yihahda war qiblada halkaasi kaa jira, isa sax. Wa min dalika waxaa ka mid ah munkaraadka masaajidda ka dhaca allaxnu fi lqiraa'a, marka qur-aanka la akrinayo laxan in la akriyo, oo qofka qur-aankii inuu laxaniyo oo wax lafdigii ama macnihii wax yeelaya inuu akriyo, laxan inuu qur-aanka ku akriyo. Waishtiqaal muctakifi biinkaari hadihi alashyaa wa tacriifuha afdalu lahu min naafilatin yaqtasiru calayh. Halkan wuxuu kugu sheegay marka qofka masaajidka ku ictikaafaya, masaajidka cibaado Ilaahay u jooga oo ictikaafka ku jira, inuu isku mashquuliyo waxyaalaha munkaraadka ah oo masaajidka dhexdiisa ama salaada marka lagu jiro la samaynayo inuu reebo, wa tacriifuha dadka inuu baro waxaas inay munkar yihiin, afdalu lahu waxay uga fadli badan tahay min naafilatin yaqtasiru calayha, salaad sunno ah oo ku gaabsanayo. Inuu qur-aan iska akhristo keligiis, sunno tukada oo cidna aanu wanaaggana farin xumaantana ka reebin, waxaa uga fadli badan inuu qur-aankana dhigto, sunnihiina u kaadsado, dadka markaa masaajidka ku tukanaya wixii ay khaldaan inuu u saxo. Maxaa yeelay salaada qofka keligii uu tukanaya dee isaga umay anfacaysa, laakiin dadka wanaaggan in la faro xumaantana laga reebo ummaddii o dhan bay anfacaysa oo dawo u tahay. Waka wamin dalika waxaa ka mid ah munkaraadka masaajidda ka dhaca taraasiilu almu'adiniin wa tadwiiluhum madda kalimaatih, ay bimaddi kalimaatih weeye. Halkaas mu'adiniintu inay adinka inay aada u dheereeyaan. Taraasiil waa tarasulkii mu'adinka, inay adinkii aada u jijiidaan, tamdiid inay ku sameeyaan, iyo kalimaadkiisa inay dheereeyaan. Allahu akbar waliba aad arkaysa waa khalad, hal alif lagama badin karo meesha, alifka kuma jiraba. Allahu akbar bas, hadduu jiido wuu laxaniyey. Marka Allahu wuu qaarkood leeyahay, lama rabo waxaas oo dhan. Iyadoo munkaraadka masaajidda ka dhacda weeye, qof khaldaya haddaad aragtid adinka u sax. Billahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.